Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamal Dariga. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Arsenal iyo suuqa kala iibsiga ciyaartoyga Joao Pedro, iyo waxaan eegi doonaa Vinicius Junior, Bruno Guimaraes, waxyaabaha ku saabsan baan eegi doonaa suuqa iibsiga kooxda Arsenal. Waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Barcelona oo saacada ugu dambeeyey shock uu ka jiray, arrimihii Diomande ayaan eegi doonaa iyo warbixino kale ku saabsan Blue iyo kuwo kale. Asxaabtahay, subscribe kana saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share like muskadirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabtahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Cayaaruhu iyo saakayna waxaa ugu weyn ninkii Arteta ahaa. Waa tuu sheegay maalin dhaweyd, wuxuu yidhi isbuucyada ka dhiman suuqa iibsiga ciyaartooga intaan la gaarin September waxaan rabay labadan dhowrkan isbuuc ee dhiman iyo intaanu baasmin 21-ka bisha horyaalka ayaa lagu baasayaa Agost. Wuxuu yidhi suuq culus baan samayn doonaa, ciyaartooy ayaa bixi doonaa, kuwana way imaan doonaan. Arsenal imika waxaa la sheegay xitaa inay doonatay laacibka kooxda Chelsea, inkastoo lama taabtaan uu ka yahay Joao Pedro, waxaana ninkaas Arsenal diyaar u tahay inay ku qaadato lacag dhan 85 milyan iyo ka badan. Brasiliyaanka xiise badan ayuu helayaa muddooyinkan, xitaa Barcelona lacaga nooca ayay iyana ku doonayaan Joao Pedro. Marka waxa weeyaan season cajaa'ib buu qaatay, inkastoo Brazil ayna u wadan World Cup-ka sababta ku aadan Neymar dartii. Waa ninka si kale soo dhaafay dhaliyay 20 gool tartamada oo dhan. Waxa uu ahaa mid ka mid ah ciyaaryahanadii ugu fiicnaa ee Chelsea soo maray ee la arkayo season in goolal nooca uu keenaa. Marka Arteta inkastoo Gyökeres uu haysto, haddana waxuu rabaa tartan culus buu doonayaa, maadaama Jesus uu ka bixi karo kooxda, dhaawacna uu ku dhibaatoonayo. Marka wuxuu rabaa nin ugu nixnixiyo ama ugu cabsisiiyo ninka la yihahdo Gyökeres. Alcamum marka waxa weeyaan Chelsea laakiin waxaa la sheegay inaanu doonayn ninka ay iibiyaan, laakiin asaga go'aanka ku xiran tahay haddii uu bushgareeyo. Ogow heshiiskiisa hadda la rabo in lagu daro, Chelsea waxay rabaan heshiis hal sano kala dheer inay ugu daraan, taasoo ka dhigaysa Joao Pedro inaanu haddii wax ku dhow Chelsea ka tagin. Haddii heshiis hal sano kale loogu sii daro, waxay ka dhigaysaa inuu Chelsea joogo ilaa iyo 2033. Weliba heshiiska hadda loo bandhigayo Chelsea usoo bandhigayso waxay ugu kordhinayaan mushaaraadka. Marka Xabi Alonso wuxuu leeyahay runtii ninkan anigu lama taabtaan buu iga yahay. Wuxuu rabaa inuu ninkan ku dhiso ciyaartooyga faraha badan Chelsea suuqa ay kala wareegtay seasonkan, sida Rogers, Lacroix, Balestera, Quenda, Barco, Henderson iyo Welbeck. Marka wuxuu leeyahay ninkan waxaan usoo gatayba, ragga waxaan usoo gatayba inaan Joao Pedro kula lamaaniyo, ee ma ahan buuri inaan Joao Pedro sii fasaxo markaan ciyaartooygan u keenay. Marka Arsenal xitaa Joao Pedro indhahay ku hayaan. Waliba sababta ugu weyn waxay tahay mataqaanaa Arsenal sababta ay seasonkan ciyaartooyga Vini, Joao Pedro, Guimaraes kuwa kale u doonayaan maxay? Arsenal waxay rabaan xagga soo socda inay afarleyda koob Ingiriis ku guuleystaan. Waxa uu sheegay Havertz wax walba oo koob ah inaan ku guuleysana waan rabnaa wuri, kadib maalin laweyd markay ka badan yihiin kooxda Girona. Marka nimankan anu waa idin sheegay, idinka run ma rabtiin, laakiin waxaan idin sheegaya nimankan niman mayacay inay noqdeen oo kibray inay noqdeen oo ay arkayaan dadka Ingiriiska jooga dhan inay dad nool nool ahayn. Arsenal waxay dareentay waxa Premier League jooga dhanba jaaba inay dareentay, wax maanta iyagu ka fiican oo ka cimaamadan inaanu jirin bay dareentay. Arsenal ku fikiraysa ka hor afar koob maanta wama Arsenal shi kaana afraad u dagaalami jirtay yaa intay Premier League qaado kugu baratay Champions League ku noqnoqosho stageka ugu dambeeya ama maalmaha kaalinta ugu dambeeya inay tagto final ku jiraan, semifinal ku jiraan baratay, semifinal ku jira u baratay. Marka maxaa u malaynaysaa? Marka nimanka waxay taagan yihiin annaga xagaga soo socda koob baan ku guuleysanaynaa. Waatuu Arteta dhahayay waxaan rabnaa wuri xagagan inaan ku guuleysano koob ka badan kii xagaga lasoo dhaafay, inaan u ciyaarno si ka fiican kii xagaga lasoo dhaafay. Marka waxay sheegeen inay rabaan sanadkan koob kasta inay ku guuleystaan. Arteta wuxuu rabaa xagaga soo socda kubad ku dhisan weerar. Xagaga lasoo dhaafay waxaa lagu eedeeyey inay bugley ahaayeen oo kubad koorna ku dhisanba unba ay ciyaarayeen iyo set space, laakiin seasonka ugu horeeya adiga oo koobka aad ku inkaar baxayso qaab walba ood ku qaadi karto waa lagu ciyaara. Laakiin Arsenal ma doonayso, maadaama hadda isu arkayaan inay yihiin waaweynka Premier League, ay isu arkayaan koox iyagu ka roonba aanu jirin is arkayaan, waxay rabaan ugu yaraan markaan football qurux badan inay kusoo daraan. Waati Arsenal xagga hore dhegeysay war annaga baloon hadda wax tara kusoo daalnay, si kastoo geedkan ku qaadi karna waa ku qaadaynaa, muhiimaddu inkaar bixid bay ahayd. Laakiin xagga waxay rabaan kusoo laabtaan footballkii quruxda badnaa ee lagu aqooni jiray Gunners. Marka waxay rabaan kubad ku dhisan attack, Weerar kubad ku dhisan bay rabaano. Marka Arsenal waxay rabaan marka inay kooxda sii xoojiyaan. Havertz wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa Champions League, Premier League, FA Cup iyo League Cup baan rabnaa. Waxa loo yaqaano afar league kooba yaanu rabnaa," buu leeyahay. Runtii kadib ciyaartii ay 4-1 kaga badiyeen Girona ayuu hadalkaa sheegay ninka kan. Weliba Arsenal waxaa kalsooni ciyaartooyga gudgelinaya kadib guuleysigii Premier League seasonka lasoo dhaafay iyo tegitaankii finalka Champions League. Marka alcamuum 70 milyan bay hadda ka badan qarka ugu saaran yihiin inay kula wareegaan, inkastoo dalabkii guri laga soo diiday laacibka Newcastle ee Guimaraes finish, inkastoo taageerayaasha Arsenal xoogaa yar ay ka moral jabeen kadib markii sac ugu dambeeyay tababarku ku laabtay. Ha yeeshee isaga iyo Mourinho isbuuc dambe ay wada fariisanayaan, wadahadal ayaa jiri doona. Labadii ciyaaryahan ugu dambeeyay intay Madrid ka yimaadeen Arsenal si toos ugu soo biiray oo aan amaah ahayn waxay ahaayeen Ozil iyo kabtankooda iminka ninka la yidhaahdo Martin Odegaard. Marka sidoo kale Arsenal waxay suuq ka doonayaan finish marka laga tago xitaa bedelka Saliba oo beriya maqnaan doona dhaawac, Konsa ayay rabaan inay ku bedeshaan. Marka ninka reer Germany Havertz seasonka lasoo dhaafay 8 gool ayuu dhaliyay 12 ciyaarood, inkastoo Premier League keliya uu dhaliyay laba gool, saddexna uu caawiyey. Waa sababta Arsenal ugu baahan tahay in xagagan ay dhaliyaasha iska dhisaan. Wuxuu Havertz ta ammaanay Gyökeres, wuxuu ku tilmaamay ciyaaryahan la fahmi karo oo lala garab ciyaari karo ayuu ku tilmaamay runtii, wuxuuna ku qeexay inuu yahay mid kamid a weerarka ugu fiican ee dunida. Alcamuum nimankii saasay marooyin. Reer Manchester United ow, hareefa isku tihiin Arsenal waa ogahay. Arsenal koob qaadays waa idin dhibe. Reer Man City ow, waqti badanaad meesha soo haysateen, laakiin Arsenal waxay maraysaa ay dhahdo: "Aniga Premier League keliya iguma filno, ma dadkan jaabajaabeeda keliya Premier League qaada aniga maya." Arsenal waxay taagantahay: "Aniga saddexda koob Ingiriiska la dhigaan qaadaa, kan Yurub ka dhexeyn waa soo qaadaa." Saasay taagay Man City nimankii. Waxaa la yidhi heshiis laga arko heshiis lagu tumaa. Nimanku waxay arkeen, indhihiinay arkeen reer Chelsea, reer Tottenham, reer Liverpool, reer City, reer United, wax naf leh inaanu joogin buu arkayaa Arteta meesha. Marka la fiiriyo Arsenalna xoogaa team waqti dheer isla joogin ay haysteen. Ereyga hadda aan ku dhahayo bilowga seasonka lasoo dhaafay xilligan oo kale Maxamed Saalax baa yidhi, wuxuu yidhi: "Arsenal baan ka malaynayaa wuri horyaal ku guuleysan karaan, sababtoo waxay sawir Arsenal saf waqti dheer isla soo joogay. Marka rag marka waqti dheer isla soo joogaan kubadda way maamuli karaan." Hadda fiiri, City way maamuleen kubadda cagtu, laakiin rag isla soo joogay waa kala duqoobeen, marba qof baa baxay, marba mid baa baxay. Taas waxay keentay inay daciif noqdaan oo hadda raggii cusub la keenayo inay jaanta isla qaadaan ay time qaadan karto. Marka alcamuum weerarka Arsenal xagaga soo socda still dooqyo badan weeyaan, inkastoo la kala diri karo intaan ciyaartooy. Marka waa ka alcamuum arrinta Real Madrid ay Diomandena waxay wararku saaka sheegayaan. Horta nimankii Leipzig mugta waa iska madax adag yihiin sidoodaba, laakiin Madrid weli way push garanaysaa la wareegidda Diomande. Diomande maalmihii ugu dambeeyey arrimo yaab lah ka socday arrinkiisa. Mar waxaa jiray wadahadal u dhexeeyay Madrid, iyadoo Madrid ay ku leedahay Leipzigay waxa ugu dambeeya aad lacag aad doonayso aan ku siiye, inkastoo laba dalab la soo diiday. Marka Madrid waxay ku dhahday Leipzig: "Ii sheeg final kaaga lacag aad doonayso." Kadib maalin dhaweyd oo Khamiis ahayd wuxuu yidhi ciyaaryahanku: "Warniga waa xanuunsanahay," wuri, "Leipzig ma soo bixi karo." Inagu marka waxaan wada moodnay inuu ninka push garaynayo, waana still uu push garaynaya Madrid, laakiin wuxuu kaga baaqsaday inuu kooxda ku biiro ciyaarteedii, waan dhaawacanaya camal iyo safarkooda kaga haray. Iminku marka markii hawshii la gabagabay rabo, waa iska taqaanaa Africa sidoodaba, ninkan wuxuu noqonaya Afrikaanka ku qaalisan kamaldaarigu noqonaya, lacag badan baa ninkan lagu kala qaadanaya. Sidaas daraaddeed waxaaba soo baxay wakiilkiisii hore, as wakiil cusub yeeshay. Wakiilkiisii hore wuxuu leeyahay: "Runtii heshiiska ma dhici karo, ninkan aniga heshiisaan kula jiraa, waa in gunooyinkan wax iga soo gaaraan, haddii kale wax soconaya ma laha." Taasoo keenaysa heshiiska inuu dib usii dhadhaco oo yacni laysla tago maxkamad. Yaa hawsh waa dhedheeraanaysaa kolley haddii lais afgartana ninkan waxoogaa yar guno loo gelina, hawsh meeshuu kaga haraya. Alcamum Mastantuono still waxaa leeyahay Madrid uu ka tagay, waa series saca ugu dambeeyay laba ciyaaryahtooy ka baxay Madrid, Fulham bay wada aadeen uu ku jiro Gonzalo Garcia. Sadana Mastantuono kooxda ka bixi doona oo amaha u wareegi doona kooxda Fiorentina ayaa tartigiisa hogaaminaysa. Xataa yarka Endrick wuxuu dareemay sanad kale in baanu boos aanu haysan unan helayn. Wuxuu islaa markii la fasaxay Frank midka Garcia la yidhaahdo oo Fulham uu aaday, wuxuu islaa adiga meesha waaweynka ka noqon doona kadib adig Mbappe, laakiin oo yacni position baad heli doontaa, laakiin weeryahan kaloo dheer ayuu kaystay Jose Mourinho. Marka taasoo ka dhigaysa kana xataa inuu kooxda ka tegi doono. Marka taas waa taa. Chelsea dib ugu soo laabana. Marka waxaa la leeyahay tababar wuxuu rabaa inuu aad difaac ugu adkeeyo. Chelsea waxay meelaha ay dhoohan ka tahay waxaa kamid mataqaanaa goolka ma difaacan karaan. Haddii xataa gool shaqshaqshadaan soo shaqshaqdaan gadaal bay kasii daynayaan. Alonso marka waxay warku sheegayaan inuu sheegay Ama uu sac ugu dambe ku kaftamay, "Waxaan jeclaan lahaa," wuri, "ugu yaraan afar ilaa shan difaac xataa inaan haysta baan jeclaan lahaa," wuri. Yani wuxuu rabaa inuu difaaca dhagax ka dhigu doonayaa. Midda kale, sac ugu dambeeyey, Henderson imaanshihiisa waxay ka dhigtay Chelsea in ugu yaraan iminka ay joogaan 46 ciyaartoy, taasoo ka dhigaysa Alonso bilowga Premier League oo soo socda oo ku taga baasmaya inaanu Alonso kala garanayn waryaad xulataa 46 ciyaartoy ee kooxda u jooga. Ninkan wuxuu marka u baahnaan doonaa inuu ciyaartooyga qaar fasaxo ama qaarna uu iibiyo, tiim yar oo culusna uu reebto. Hadda 46 ciyaartooy oo waaweyn, Xabi Alonso waxay ku adkaynaysaa marka inuu doorto listigiisa ugu fiicani. Chelsea waa meeshan bakaaro, waa Chelsea bakaaro aba jawaan ciyaartooy iska jooga, waa iska soo urursanaya. Marka Xabi maalmaha soo aadan wuxuu galayaa suuq, hebelaa baxay, kan waa la diray, kan waa la diray, maalmahan dhan ba diri bobsis bay noqon doontaa in ciyaartoy ku diraan. Marka 46 ciyaartoy wax la jiidi kara maaha. Tan marka isagu July yimaada, xitaa kooxdu waxay qaadatay Rogers, Balestera, Welbeck, Lacroix iyo Henderson. Waxaa kooxda keliya ka tegay Cucurella, George, Garnacho, Derry iyo Canibas. Ogow, 24-ka Agosto ka hor Chelsea waxay u baahan tahay intuun Premier League aynu ciyaarin kulankooda ugu horeeya inay mataqaanaa liiskan ciyaartoy ay kala fududeeyaan. Tababarihii hore wuxuu ku fiicnaan jiray Enzo Maresca, nin cabsada maan ahaan jirin. Markay saan ciyaartoy ugu badnaayeen, wuxuu sameeyey qaar ka mid ciyaartoy wuxuu yidhi, "Ima ciyaaraysaane, ilmaha yar kala tababarta." Qaarna wuxuu yidhi, "Xataa qorka dhalbadashada ma soo geli kartaan," buu yidhi. "Ciyaartoy waaweyn oo qolka ku jiraan igama soo geli kartaan." Wuxuu saas dhahay mataqaanaa Raheem Sterling, Disasi, Joao Felix iyo Chilwell. Wuxuu yidhi mataqaanaa, "Iga baxa, kooxda weynkan iga soo dhexgelina xataa." Marka saas madax adeegaas u baahnaan doonaa Alonso si loo kala yareeyo 46 ciyaartoy hadda kooxda ku haysto. Sidoo kale waxay Chelsea walaac ka taagan yahay dhanka weerarka. Ugu yaraan sagaal no nine ayaa blue jooga, kuwa weyn ay yihiin midka la yihahdo Emega, Emeja ma la yihahdaa, Welbeck, Gu, Delap, Joao Pedro iyo Jackson, xataa amaha kusoo, yani dib amahda kaga soo laabtay. Marka xataa Mudryk yaa kooxda kusoo biiray oo Bruni laga ganaaxay, iminka dib loo soo fasaxay. Marka tababaruhu waxaa la arkayaa haddii uu iibin doono, haddii maha ku fasixi doono Chalobah iyo Disasi iyo Badiashile iyo Mudryk. Marka waynu eegi doonaayo. Marka xataa Enzo Fernandez Madrid baa ku waalwaalnayd, inkastoo qaadashada Rodri ay ka dhigi doonto inay ka laabtaan. Kaasna wuxuu ku qiimaysan yahay 120 milyan. Marka 46 ciyaartoy wax lagama qaban karayo. Chelsea iminka weli waxay ku jiraan safarkoodii ay meelo badan dunida ku marayeen, ku ciyaarayeen, isku diyaarinayeen. Xataa waxaa la sheegay maadaama kooxda koox lacag ley ay iska tahay, waxay kireysteen baa lay diyaarad gaar loo leeyahay oo nooca A340-300 ah, taas oo qiimaheedu cusub ahaan uu gaarayo ku dhowaad 300 oo milyan. Diyaaraddu marka waxay qaadi kartaa 100 qof. Dhammaan kuraastu waxay macnaha mataqaanaa waxay isu bedelaan sariiro, kuraas isku bedelayaan. Ciyaartoy ha nastaan wayaan, adoo diyaaradda iska dhex jooga, yacni safar ku jira si saxiixa weeyaan. Waxaana ka shaqeeya sideed shaqaale oo diyaaradeed. Chelsea waxay ku safri doontaa marka ku dhowaad 25 mayl inta lagu guda jiro safarkeeda Australia iyo Asia. Waran 25 mayl bay safri doonaan. Halka safar oo keliya Australia ilaa iyo Hong Kong waxaa lagu qiyaasay inuu ku kacayo 400,000 oo lacag oo kira ah. Marka diyaarad qaalina waa kiraysteeno. Chelsea waxaa weli u dhiman ciyaaro ay ka mid yihiin Juventus ay Hong Kong kula ciyaari doonto, AC Milan ay kula ciyaari doonto Jakarta, koox kale ay kula ciyaari doonto Malaysia, Sociedad bay kula ciyaari doonaan Stamford Bridge ka hor intaanu baasmin Premier League oo Agosto ay la ciyaarayaan 24 Fulham. Waa yaab, Alonso iyo waxa is haya Arbeloa, labadii nin ee Madrid ugu dambeeyey ee isu soo bedelay intaan hadda Jose la keenin. Xilli sidoo kalena weerar cusub uu kusoo darsaday ninka la yihahdo Madrid iska soo jacburiyey ninka la yihahdo Arbeloa. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan saakay iyo cayaaraha waxaa iyana ugu weyn arrinta Barcelona baan galaya. Intaan Barcelona u gudagelin, isgaadgaadka Barcelona iyo ka dhexeeya PSG baan eegaynaa. Horta Neymar wataan xal idin dhahay hadda ka hor, xataa intaan Ferran Torres aynan soo doonan, nimankan Dembele qaateen, Neymar ay qaateen, Simons bay qaateen, Doro ayay qaateen, iminkuna Ferran Torres bay doonayaan. Aan dib waxyar ugu laabano taariikhda kala iibsiga Barca iyo PSG. Firi, 9 sano kahor waxay ku beegan tahay iminka markii Neymar 222 milyan Barca intuu kaga tagay PSG ugu biiray. Lacagtaas ilaa hadda waxay tahay rikoorkii lacag ugu qaalisanaa player lagu qaato ever weeyaan, 222 milyan. Waata uu isbedeli doonaa.
Hadda waxaad arkaysaa 100 milyan jaabajaabay noqotay, 90 milyan lacag badan ma aha, 80 milyan in lacag lagu gato lacag ma aha. Labada kun iyo waxaa la marayaa 26 baa la marayaa. Meesha lagu gaaro 2003 wixii ka dambeeya, 100 milyan xataa waxay noqonaysaa easy. 100 milyan waxay noqon doontaa 50 milyan camal. Waxaa ciyaaryahanku lagu iibsan doonaa markaas wax ka badan 200 oo milyan. Waxay noqon doontaa ciyaartooyga qaar inay gaaraan 400 oo milyan, 300 oo milyan. Cristiano lacagtu kula wareeg ugu wareegay Madrid 80 milyan meelaha bay ahayd markuu Man United kasoo tagayay uu Madrid imaanayay. Markii maanta loo barbar dhigo sicir bararka lacagaha berigaa, 80 milyan maanta waxay noqon kartaa walahi 300 oo milyan. 80 milyan lacag bay ahayd, maantana boqolkii milyan baa caadi iska noqdayo. Waa sababtay u adag tahay koox walba ciyaartoy inay iibsataa, lacag way kasii koray usii kici doonaan. Marka 9 sana laga joogo toddobaadkan markii Barcelona laga qaatay Neymar oo ay bishii qaateen 222 milyan. 9 sano kadib haddana Barcelona oo dhalin suuq ka raadinaysa oo teeda iska haysataba oo dhahaysa war Lewandowski aan ku bedelnaa oo ku wareersanayd ninkii Alvarez ahaa, yaa haddana waxaad arkaysaa in Ferran Torres laga soo doontay. Ma ilaabi kartid taariikhda, laakiin Neymar isku darka xataa markaad fiiriso ciyaartooga markii kooxu isu dhadhaafo lacagaha lagu gato, Neymar waa ciyaaryahanka taariikhda lacagta ugu badan lagu iibsada isku darka waayihiisa kala iibsiga. Kasoo bilow Santos, Barca markuu imaanaya 88 milyan, ku xijiyay 222 milyan oo PSG, inkastoo xataa Hilaal markuu kusii biirayay oo iyana ahayd 90 milyan, inkastoo free ugu biiray Santos, haddana saasoy tahay 400 oo milyan ayaa ku baxday Neymar isku darka suuqa kala iibsiga taariikhda. Waxayna ka dhigaysaa cayayaanka isku darka suuqa lacagta ugu badan lagu iibsaday kooxo kala duwan markuu ku biirayay. Lukaku ayuu ka badan yahay, Ronaldo, Cristiano uu ka badan yahay, Isak buu ka badan yahay, xitaa Dembele uu ka badan yahay. Ogowna waqtigiisii kooxda kubadda cagta ee PSG wuxuu siiyey Neymar kadib toddobaadkan oo kale markuu ku biiray 9 sano ka hor 118 gool uu kooxdu dhaliyey, 79 buuna uu caawiyey Neymar. Marka Neymar wuxuu weli ahaanayaa cayaaryahanka ugu qaalisanaa taariikhda suuqa lagala wareegaa, 200 EBU lagu gatay, isku darka lacagna waa kan ugu badan. Marka 9 sano kadib haddana PSG socotaa imaaday Arsewa Ferran Torres keena. Walaalow, maxaa naga rabtaa? Anagaa teenan haysataa, maxaa noo jibinay? Walaalow, anagaaba teenan haysataayo hadda lan dhalin raadinaynaaye, Real Madrid diidaan ka yaabanahayo ciyaartoy soo aruursatay. War annagii baadna sii wiiqaysaane, wiiq naga sii dhigaysaan, ayay Barcelona leedahay. Marka Barcelona kibiraa ku jiro, see ku dhigi kartaa Barcelona yacni aniga ciyaaryahankii yidhaahdo waan baxayaa, ma haysanayo? Adduunka heer waxaa la maraya macnaha lagu mintidooda Alvarez iyo ciyaartooyga kale ma bixiysid allo macnaha. Wuxuu ku leeyahay Alonso lama taabtaan buu igu yahay ku leeyahay runtii ninka la yidhaahdo João Pedro. Barcelona waxay yaqaanaan waa shuqulkii Man City ku burburtay, waa Pep Guardiola ku burburiyey, waa falsafadaas yaqaanaan. Marba hadduu kulahaa ciyaaryahan uu ku yimaado ku yidhahdo fasax lama haysta camal. City maxay ku burburtay iyadoo tiim culus haysata? Maalin midaa baxa, midaa baxa, midaa baxa, uu ku leeyahay Pep aniga ninkii i weydiistay waan baxaya idhaahdo ha iska baxuu ku leeyahay. Dadaa ku burburay waraa masaakiina tahay, adaaba no nine haysanin, dadkaas iskasii dirin lahay macnaha. Iminku marka xalay waa tii Ferran Torres uu yiri waan ku faraxsanahay bishii inay doonayso. Sidoo kale wuxuu yiri ma sheegi karo waxa ka dhacaya mustaqbal kubadda cagta. Sidoo kale wuxuu yiri Barca ha muujisay anigu jeceshahay, ha caddaysuuro Barcelona in anigu yani aad ay ii rabaan, yani intaan kadib aniga jaawo ma ihi. Waa Ferran markaad sanado ka hor fiiriso ama si xagaaga la soo fiiriso, wuxuu iska ahaa mid iska aqbalay xataa marka qaarkeedka. Laakiin hadda Ferran aniga goolaan soo dhaliyay PSG waabka lagu qaaday adduunkan dhaliyay, PSG ay doondoonayso, aniga gafuurkan taaga. Waa Barcelona waa inay yani muujisaa, waa rabitaankooda is dhul dhigaan ay ooyaan, waa macnaha waa inay yidhahdaan ilaa Ferrano please ha naga tegin, inay yidhahdaan waa inay ii ooyaan, waa macnaha war mar ma gala waa Ferrana saas ku galoyde. Haddaysan Barcelona ii muujin buuri jaceylkay ii hayaan, hadda marka waa iska tegaya. Nin socda ma taqaanin miya adiga? Mida kale wuxuu yidhi ma taqaannaa footballku minute ayuu isku bedelaya kulahaa, daqiiqada isku bedela kulahaa. War nin socda saa u aqaana ka war aniga arniyo ari maxaan banooni madax ka dareeba. Hadalkan ninkan ma dhihi markaan ku dhahaya aniga Barcelona ninkan waxaan uu baqa in ugu jiido intay leeyihiin Ferran hadduun yidhaahdo waan baxayaa ha iska baxo. Intuusan wax hadalkan dhihin waxaan dhahay armu ugu jiidaa ninkan Barcelona offside ku deeyaa waan ugu ku daynayo saakay iyo xalay. Wuxuu yidhi footballka daqiiqada wax isku bedeli karaan, one minute isku bedeli karaan, mana ogid waxaa dhici doona. Marka anigu wax walba ready aan wuri macnaha waan u furanahay in si walba wax isku bedelaan, ma jixinjixayu ninkan taagan yahay. Sidoo kale waxaa kale uu leeyahay tisca ugu dambeeyay warkiisa lasoo daldaloyo macnaha. Waxa kale waxa ninku hadda ka fikiri wuxuu leeyahay runtii waa inaan dib ugu laabto tababar kooxda Barcelona, kadibna aan aragna waxa dhaca.
Yacni waan tababarkan ku laabanaa, kadib Barcelona ka fariisanaynaa oo ay aan ka rabaa inay ii caddeeyaan rabitaankooda. Marka hadday Barcelona tirahdo nin waa ku baahannahay, muhiimaa noo tahay, hadday yidhahdaan, xagga dambe keed kama yeeli doono ninkan, gafuurkuu taagi doonaa. Ninkii shalay ka aqbali jiray, dalab ma haysan jirin, jaabjaab u muuqan jiray, hadda dalab uu kugu helay. Nimanka laba jumla xiriir qaaday anigiisu dalbanaya. Hadda marka nin la xakamayn kara ma ah. Xagga dambe gafuurkuu taagi, wuxuu ku leeyahay haddaad isaf weysa aniga yaa weylak. Marka xaaladdu waa xun tahay oo anigu ma beensanayo. Ferran Torres waa ka tegay Barcelona, maqlo ma beensanayo. Xataa fiiri tababaraha Barcelona saca ugu dambeeyey wuxuu u muuqday mataqaanaa inuu Ferran kasii sabrayo, wuxuuna sidoo kale u muuqday Ferranna inuu bixi karo ama hadduu joogayo xataa inaan no nine kale xataa kooxda imaan doonin. Ilaan suuqiya dad laga leeyahay aday Ferranka laga sii qaadanayo. Wara suuq markaa maanta fiiriyey, no nine fiican xataa ma joogo maanta. Ragga qaarna ma bala qaadan kara jidka waxay leedahay aniga ninkii ciyaartooyga lagama qaadanayo, dadkii oo dhan wax lagama qaadan yidhahdeen. Haaland mala geli karo hawshiisa, Mbappe nimankii kale u joogaa, yaa la qaataa maanta? Tababar marka wuxuu muuqday inuu leeyahay war inuu Lamine Yamal xataa waxaan ka ciyaarsiinaa Aurelian Falso. Saas yiri. No, Messi berigii hore garab uu ka bilowday, no, Aurelian Falso ayuu dhiib ka dhigay Pep Guardiola, laakiin Messi wuu fahmi jiray, nin maskax dhanbalan buu ahaa, saasuu dadku u dhex dardarayay. Yamal marka asaga garabkaas bisuu ka socon karaa, laakiin ninkan Messi wuxuu ahaa nin dhexda hataa ka gambi kara, dhexda ka qaadanaya, isdirita goolka u galaya, laakiin Yamal hal garab uu ku dhagan yahay. Marka waa arki doona siduu Weeryahan Falso ugu bixi doono. Marka xagga dambe Barca waxay u muuqataa inay ku moodmoodi doonto qaabkii Weeryahan Falso berigii Messi laga dhigay Weeryahan Falso, adduunkii Barcelona maamushay. Marka wuxuu yidhi tababaraha Barcelona, waa serious, caadi u hadlayay, wuxuu yidhi Lamine Yamal wuu ka ciyaari karaa Weeryahan Falso oo 9, hal ama laba kulan buu halkaas ka ciyaaray, laakiin wuxuu yidhi isaga booska noogu muhiimsan noogu ciyaari doono waa garabka midig. Sidoo kale wuxuu yidhi Gordon iyo Adeyemi xataa way ka ciyaari karaan muru garbaha, sidoo kalena no nine way ka ciyaari karaan. Marka waxay Barca u muuqataa inay leedahay waar haddii uu Ferran xataa baxo kuwan baan ku cabdicabdeynaya. War niyow, sagaashanka cabdiyesle laguma jiri karo, sagaashanka wax le mala jacburi karo. War hooy, asri jooga Agosto ilaa iyo July waa dardaarmoynaa. Real Madrid ay soo dhistay, war mayaw jooga, war hooy. Enzo Fernandez iyo Julian Alvarez waa ka labadu Madrid iyo Barcelona kala aadaan bay rabeen, way dalxiisiyaan. Labadii nin waa lagu kala dhaganya, mid socdaa ma laha, inkastoo la bushgareyn karo arrinka kan Chelsea u ciyaara, la qaadan karo, lacag un bay ku xiran tahay 120 milyan, laakiin iyagaa maray Madrid oo yacni kan heshiiskiisa waa waxba lagama qaban karo. Agost 10-keeda wuu laabanayaa Alvarez, kaasuu lama taabtaan weeyaan. Kaas 400 milyan, 500 milyan baa laga hadlayaabe, waa waxaas ka ciyaar ciyaara. Midda kale, Neymar haddaan dib ugu soo laabto, wuxuu ka hadlay arrinta mustaqbalkiisa inuu ciyaaraha ka retire garoobayo. Wuxuu yidhi horta aan gaaro December sanadkan, kadib ayaan go'aansanayaa haddaan iska fariisanayo, haddaan koox kale ku biirayo, haddaan inta sii joogayo. Markaas waxaa la yidhi aabbaha wuxuu yidhi wiilkaygu 100% ma hubo in Brazil ay kaga dhamaatay. Yani waxaan qiyaasay wuri aabbaha wuxuu yidhi wiilkayga dib xulku Brazil ugu ciyaari doono isagoo World Cup kadib. Wuxuu yidhi waan fariisanaya wuri, Brazil uma ciyaari doono. Marka aabbaha wuxuu leeyahay wiilkayga waxaa laga yaabaa xataa inuu dib ugu ciyaaro xulka Brazil, maxaa ka leedahay? Aabbahay maanu cidda yani oo macnaha ciyaaraysa, yani aabahey arrintan go-aankeeda shaqo kuma laha. Waa macnaha cidda ciyaaraysa oo orodka laga rabo oo xamaaliga laga rabo aniga wuri, macnaha aniga go-aankii waad qabtaan buu leeyahay, yani Brazil kuma soo laaban uu kala jeedayo. Alcamuum intaasna waa intaa. Wararka sheegaya Messi inuu qaadanayo ninka la yihahdo De Bruyne waa been baa le, waxba kama jiraano. Waxaa la islahaa armu halkaas ku wada midoobaan. Ninkii Garnacho wuxuu duray kooxda Chelsea. Wuxuu leeyahay markuu u ciyaaray ciyaartiisa ugu horeysay kooxda Aston Villa oo ay la ciyaarayeen dhammaan tiimka Indonesia oo laisku soo daray, wuxuu leeyahay kadib 3 bilood aadan hadda u faraxsanahay inaan dib banooni u ciyaaro. Yacni waxay dad badan u arkayeen inuu durayo kooxda Chelsea oo uu leeyahay waqtigii Chelsea kuma raaxaysan, farxad kuma haysan, banooni xataa ma ciyaarayn, hadda ayaan ugu dambeyntii ku raaxaysanaya maqaar, yacni bugleyda waa kasoo tegay camal. Midda kale wuxuu sheegay inuu ku doortay kooxda Villa inay ciyaarayso Champions League. Marka cunugan asaga gamow xoogaa yar waxaad isleedahay cunugu waxani fudeed yar baa ku jiro. Waa asxaabtay, nabadgelyo.